Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shir lagaga hadlayo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogaga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, madaxda dalalka Soomaaliya deeqda siiya iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay Baanka Adduunka. Waxaana ugu horeyn kulanka hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo ku dheeraaday xilligan waxyaabaha hortaagan kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya.
Hal meel marka ay iyadana aan waqti dheer badan uga bahan oo aan uga hay'adahan SB iyo badan inay juhdi badan geliyeen 30kii sano ee dowladda aan ahayn, 1960, shuruucdii loo sameeyay labada tan 21kii sano iyo 9kii sano labadaba dowlad dhexe oo xoog badan aan ahayn. Askariga caluulo booliiska loo bedelay Xamar laga bedelay.
Geesa kale.